بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المسلمون عباد الله، Allah subxaana wa tacaala cabsidiisaan isu dardaarmayna awalan, maxaa yeelay waxa laysu dardaarmo laysfara ayadaa ugu qiimo badan, Ilaahayna waana amray. Intaa ka gadaal, kelimaddan oo ka mida kelimadihii ka bixi jiray masjidka Ahlulxadiid galab walba jumcaha haddaayoo kale, galabta waxaan jeclahay haddii Alla idmo inaan wax yar iska tusaalayno macnaha hadalka Ilaahay uu nebiga ku yidhi: "Faidaa faragta fansab wa ilaa rabbika fargab." Faidaa faragta fansab, faidaa faragta fansab, cidda lagu leey waa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa Ilaahay leeyahay: faidaa faragta, Nebi Maxamedow, haddii aad cibaado ka faaruqdo, fansab, mid kale ku daal. Aayadda waxa ay faraysaa ummadoo dhan, ayadoo nebiga loo marinayo calayhi salaatu wasalaam fariinta alijtihaadu fi aaca, daacada in lagu dadaalo iyo Ilaahay ka baqa subxaana wa tacaala. Maxaa yeelay qofka adduunka waxaa loo keenay waa cibaadada. Ilaahayna wuxuu yidhi: wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun. Jin iyo insi wax kale uma samaysana, waxaan u samaystay inay caabudaan, keligii ay caabudaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala insaanka wuxuu sheegay adduunka inuu ibtilo u keenay, geerida loo sameeyey in la imtixaamo qofka camalka ku dadaalaya iyo midka ka gaabinaya, sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu aayadda Qur-aanka ku yidhi: hal ataa cala alinsaani xiinun min addahri lam yakun shay'an madkuura, inaa khalaqna alinsaana min nudfatin amshaajin nabtaliihi fajacalnaahu samiican basiira. Ilaahay wuxuu leeyahay insaanka waxaa ku yimid wakhti uusan wax la sheegaba ahayn, qof uusan ahayn, insaanba uusan ahayn. Innaa khalaqna alinsaana min nudfatin amshaajin nabtaliih. Ilaahay wuxuu yidhi insaanka waxaan ka abuurnay biyo yaroo jiijiidmaya, si aan u imtixaanaana u abuurnay. Imtixaanka marka dadku qaarna waa ku baasayaan, qaarna waa ku dhacayaan, ee camalkoodaa lagu imtixaamaya, sida Alla uu yidhi: innaa hadaynaahu sabiila imaa shaakiran wa imaa kafuura. Waddadii baan tusnay insaanka, asagu markaa midna waa gaaloobaya, midna waxau noqonayaa mid Ilaahay ka baqa subxaana wa tacaala. Aayad kale Alla subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: tabaaraka aladii biyadihi almulku wahuwa calaa kulli shayin qadiir, alladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala. Ilaahay waa midka abuuray nolosha, geerida ka dambaysana sameeyey oo dhimashada ah. Maxaa loo sameeyey? Waxaa loo sameeyey si Ilaahay u imtixaamo dadka, qofkii camal wanaagsan la imaanay iyo qofkii camal xun la imaanay, qofka dadaalaya iyo qofkaan dadaalay, naftiisa qofka xisaabinaya oo garanaya waqti inuu ku socdo, jaaniska adduunyadu baalmayahay, uu tegayo, la uu Ilaahayna la hortegayo wax alla wixii asagu uu sameeyey, hadday wanaagsanaayeen iyo hadday xumaayeenba. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: alxamdu lilaahi aladii anzala calaa cabdihi alkitaaba walam yajcal lahu ciwaja qayiman liyundira ba'san shadiida min ladunhu wayubashira almu'miniina aladiina yacmaluuna alsaalixaati ana lahum ajran xasana maakithiina fiihi abada wayundira aladiina qaaluu ittakhada allahu walada ma lahum bihi min cilmin walaa liaabaa'ihim kaburat kalimatan takhruju min afwaahihim in yaquuluuna ila kadiba ina jacalna ma cala alardi ziinatan laha linabluwahum ayuhum axsanu camala. Inaa jacalnaa maa cala alardi, annagu waxaan yeelnay waxa dhulka korkiisa ah ziino iyo qurux iyo dhaldhalaal baanu ka dhignay bi Alla subxaana wa tacaala. Maxaan saa u samaynaynaa? Linabluwahum ayuhum axsanu camala, si aan dadka ugu imtixaanno kooda ugu camalka wanaagsan aan u imtixaanno, qofka camal wanaagsan la imaanaya oo Ilaahay adeecaya oo qabriga xasuusanaya oo geerida garawsanaya oo hor istaagga Ilaahay aan iloobayn oo daacada ku daadaalaya oo markuu daaca ku daalo mid kala gelaya. Waana midda Ilaahay casa wajalla u umaysaan sheegnay. Ilaahay wuxuu noo sheegay qof walba camalkiisu inuu ka horeeyo. Liajli daalika taasaa waxay nagu xambaaraysaa inaan acmaasha ku dadaalno oo saalixaadka aan ku dadaalno oon u tartarna khayrka aan u tartanno. Waxa uu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala: faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. Qofkii wax mithqaala dara, mithqaala darada waxaa la yidhahdaa waxa la arka waxa ugu yar.
Qofkii midqaalu daratin oo khayra samaystay waa u qoranya, waa helay. Midqaalu daratin shar ah qofkii sameeyeyna waa u qoran tahay, waa helay. Bal imisa shuruur baan marka samaynaa iyo dunuub, macaasi, taasoo qowl ah oo afkayaga ka soo baxaysa, xan hadday tahay, afxuma hadday tahay, cay hadday tahay, nacalad hadday tahay, qof loo dhaartay hadday tahay, waxay rabtaba ha noqotee, imisa carabkeenna soo mar, imisa ayaan ka gaabinay wanaag iyo daacana loo diray, imisaa ficilkeenna ka dhacaysa xumaan, wax fara badan weeye. Imisaa laga yaabaa ictiqaadaad qaldan dadka inay haystaan oo aan maaragtay shay noo qarsoomo annagu maanta bini aadam oo nebigu sala allahu calayh wasalamna uu yidhi, Ilaahay wuxuu yidhi: innakum tukhdi'uuna bileyli wannahaar, habeen iyo maalin waad qaldamaysa. Qaladaadka intaa faraha leeg annagoo maaragtay gelayna oo ku jirna habeen iyo harba, saacad iyo leylba, in waxa weeye ay caadi nala noqoto isxisaabin weynaa, waxa weeye arrin aad iyo aad u nasiib darraa wey. Nebigii Ilaahay baana lagu yidhi marna daacada Ilaahay haddayn, oo Ilaahay wuxuu ku yidhi: wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin, ilaa geeridu kuu yimaado Ilaahay caabud caza wajal, oo Ilaahay cibaadadiisa ku dadaal. Aayad kale Alla wuxuu yidhi: idaa jaaa nasrullaahi waalfatxu wara'ayta annaasa yadkhuluuna fii diin illaahi afwaaja fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu innahu kaana tawaaba. Haddaad aragto dadkii oo diintii kooxa kooxa iyo raxanraxan u soo gelayaan oo fatxigii yimaado Maka la furto, waad dhimanaysaa ee ku dadaal daacaadka lagu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu, Ilaahay toobadna weydiiso, u tasbiixso, u mahadnaq Allah subxaanahu wa tacaala. Waxaa Ilaahayna amray inaan naftayadana inta annagu kula dadaalna khayrka aan dadka kale kula tartanno. Alla wuxuu yidhi: wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum wa janna. Waxaad u tartantaan oo dadka kula tartantaan dembi dhaaf xag Ilaahay ka ahaaday iyo janno ballaycadu samaawaadka dhulka leegi. Saabiquu ilaa makfiratin min rabbikum. War waxaad u hormartaan oo dadka uga hormartaa oo aad idinku uga dheeraysaan dadka Allah subxaana wa tacaala taacadiisa, oo Ilaahay makfiradiisa iyo dembi dhaafkiisa wuu idiin yeerayaa. Wallahu yadcuu ilaa daari salaami, meel ammaanba Alla idinkugu yeerayaa iyo nabadgelyo. Ilaahay ajiiba oo daacada Ilaahay subxaanahu wa tacaala maqla ayaa Allah subxaanahu wa tacaala leeyahay, qaata. Ilaahay aayad kale wuxuu leeyahay jannada intuu ka sheekeeyey: wa fii dalika falyatanaafas ilmutanaafisuun. War dadka tartamaya oo dadaalaya jannada ha u dadaaleen, ha u tartameen, ha u hormareen, ha u dheereeyeen, dadka ha uga hormareen. Saasaa acmaasha naloo faray, maxaa yeelay wakhtiga iyagu waa gaabay, qof walbana waxa uu ka horreeya wuxuu camal fashay. Ilaahay wuxuu yidhi: innamaa hiya acmaalukum uxsiihaa lakum, waa camalladiinniyo la idiin koobay. Faman wajada khayran falyaxmad illaah, qofkii khayr helaa Ilaahay ha mahadiyo. Waman wajada hayra dalika falaa yaluumanna ilaa nafsahu. Qofkii dembi iyo balaayo hela oo asagu waxa weeye waxaan khayr ahayn meeshii kala kulmaana, naftiisuu dhaleecaynayaa, naftiisa ha dhaleeceeyo, ayada ha canaanto. Maxaa yeelay Allah subxaana wa tacaala waddadii waa cadday: innaa hadaynaahu sabiil wa hadaynaahu najdayn, labadii wadda waa idin tusnay Allah subxaana wa tacaala yidhi. Daacada marka in lagu dadaala, nebiguna calayhi salaatu wasalaam waa uu faray dadka, oo rasuulku wuxuu leeyahay sida xadiidka saxiixa ku timid: icmaluu fakullun muyasarun limaa khuliqa lahu. War camal fala oo dadaala, qof walba wixii loo abuuray baa loo fududeeyey. Qof kasta waxbaa loo abuuray, wixii qof walba loo abuuray waa loo yasiray oo waa loo fududeeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: baadiruu bilacmaali fitanan ka qidaci alleyli almudlimi, yusbixu alrajulu mu'minan wayumsi kaafiran, aw yumsi mu'minan wayusbixu kaafiran, yabiicu diinahu bicaradin min addunya. Wuxuu leeyay nebigu calayhi salaatu wasalaam: baadiruu bilacmaal, camallada ku dhaqsada oo ku dadaala, oo waxaad kala dheeraysaan fitnooyinka camallada kaga dheeray. Fitan baa dhacaysa iyo dunuub, dunuubta iyo fitantaa marka dadku dabaalanayaan, adinku acmaasha u dadaalayo nebiga calayhi salaatu wasalaam. Yusbixu arajulu mu'minan wa yumsi kaafiran. Qofku intuu muslimnimo waagu ugu berido buu gaalnimo ugu dhacaysaa qoraxdu, ama gaalnimo ama muslimnimo qoraxdu ugu dhacaysaa. Waagu markuu baryana diintii beri buu ka yihi.
Maxaa keenay? Yabiicu diinahu bicaradi min addunya, xoogaa dheef adduunyo ah buu diintii siisanaya, oo diintiibuu wuxuu siisanayaa adduunyo. Saasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam acmaasha marka u dadaalayo rasuulku sala allahu alay wasalam, oo fitanta wakhtiga ay jirta weliba ku dadaala. Sidaasuu nebigu sala allahu alay wasalam waxa uu falay markii fitnooyinku ay dhacaan oo dadku ay masaa'ibta iyo dunuubta iyo xumada ay ku badato, in qofku acmaasha saalixada u dadaalo, naftiisa inuu xisaabiyo, inuu iska ilaaliyo tuulul amal, wakhtiga inuu la dheeraado oo is yidhahdo adigu saasaad noqon doontaayo waad noolaan doontaa, kadibna saas kalaad usii dallici doontaa, ka gadaalna xaggaasaad ka bixi doontaa, kadibna saasaad diyaarsan doontaa. Taa waa tuulul amal, waana mid Alla subxaana wa tacaala uu sheegay qalbi qallaylka in laga qaado. Fataala calayhim alamadu faqasad quluubuhum wakathiirun minhum faasiquun. Markii amalkii amadkii markuu la dheeraday waqtigii iyo ajashi, ayaa Alla subxaana wa tacaala waxa uu yidhi faqasad quluubuhum, qalbigoodii baa qallalay, qalbigii baa qallalay markii adduunyadii la dheeraatay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam, sida xadiidka alimaam Alwaadic saxiix musnadka uu ku saxiixinayo saxiixa ah ku soo aroortay, dadka saasuu ugu jeex. Marka waxaa nebigu dadka u tusaalay axaadiid dhowr ay ku soo aroortay macaanidaas oo kale. Saasaa nebigu u jeexa tariiq, markaasuu wuxuu yidhi shay dhow buu ka ag jeexa, haddana wax ka fog buu saa u tariiqa. Markaasuu wuxuu yidhi qofkii waa ka waxaas dhow oo ku dhegganna waa geeridii, waxaas fog oo ma dhowa ka muuqdana waxaa weeye waa adduunyadii iyo wixii qofku jeclaa iyo amalkiisa iyo wuxuu rajaynayo. Geerida cagihiisa taagan ma arko, waxa u muuqda wuxuu rajaynayo oo hididiilihiisa ah oo aad uga fog. Markaasuu middaasuu fiirinaya, haddaan saa yeelo, haddaan xagga ka baxo, haddaan xagga u maarata u sameeyo, haddaan intaas daldalay yaa. Marka amalkan geeridan ku dheggan waxaa ka mashquulaya waxa ka fog. Nin baa yidhi war waxa adday, markaasi waxa ka sokeeya day. Qofka marka inuu la dheeraado intuu noolaanayo ajashu sax maa. Waxaa saxa qof walba inuu camal falo, dadaalo, naftiisa xisaabiyo: maxaa iga dhacay, maxaan sameeyey, wixii la ii diray ma ka soo baxay, Ilaahay ma u dhowaaday, daacadiisii ma ku dadaalay, sidii nebiga loo amro loo yidhi fa idaa faraqta fansab. Haddaad darsi ku mashquulsanayd, maalmahaad firaaqada leeda daacada ku dadaal, waalidkaaga baari u noqo, ayaga u maaragtay wax u qabo, waxa weeye tasbiixda ku dadaal, khayrka ku dadaal, salaada ku dadaal, qur'aan akhriska ku dadaal. Haddaad darsi ka baxday mid kale ku mashquul, haddaad cibaado ka baxdo oo ku daasho, salaad haddaad ku daasho istaakfirulayso, istaakfirulayso haddaad ku daasho qur'aanka akhri. Marna cibaadada Ilaahay ka dhex bix, maxaa yeele ayadaa laguu uuma, ayada ayaa laguu umaya, lagu weydiinayaa maalinta qiyaamana, ayadaa lagu xisaabinayaa. Qof walbana camalkiisi baa miisaanka loo saarayaa. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa subxaana wa tacaala inuuna waafajiyo waxau raallida ka yahay, camalka iyagana uu ka dhigo kii Allah subxaana wa tacaala uu doortay. Wa sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin.